Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale Cali Nageeye, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, waxa uu baaq u diray dhammaan shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaana ugu baaqay in muwaadin kastoo caasimadda ku nooli qaato kaadhka muwaadinimo ee aqoonsiga. Sidoo kalena xogayuhu waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda iyo weliba ganacsatada waaweyn ee dalka inay shaqaalahooda ku xidhaan xilliga ay qaadanayaan mushaarka kaadhka muwaadinka.
Waxaa jirta in aynu samaysanay Somaliland haddaynu nahay aqoonsi ama national ID card wax la idhahdo oo ah kaadhka muwaadinka. Run ahaantii shaqaalaha iyaga ama dowlad hoose ahaan waanu ku soo rognay inay qof aan magaranaysaa ID card kaa haysanin aan mushaar naga qaadan, sababtoo ah waxa weeye systemkan maanta inoo yaale national ID cardka waxa galay maskax, muruq iyo maalba. Waxa weeye kii sheegayey ama qeexayay qofka muwaadinimadiisa, waana waajib inaynu wada qaadano. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan national ID cardka si ay u helaan aqoonsigii muwaadinka iyo hay-adaha dowladda ee magaranaysaa. Dowladdu waa interrelated, dowladda dhexaba ah in ay shaqaalahooda runtii ku xidhaan howlahaas in ID cardka oo ID cardkii muwaadinka la socodsiiyo, waayo dalkaa leh waxaynu u baahanay weeyi, qof waliba u baahan yahay. Marka haddii iskuul la qorayo, haddii ay shaqaalo tahay, haddii service la siinayo, waxaanu jecelnahay inay hay-adaha kala gedsanay ama private sectorka noqdaan ama public sectorke in lagu xidho adeegyada la bixinayo, ama haday hoy tahay oo la siinayo magaranaysaa accommodation oo hoteelada la seexda ay tahay, hadday tahay shaqaalaha dowladda, hadday tahay kuwa la qorayo, hadday tahay shirkadaha privateki shaqaalaha ay qaadanayaan, intaba in ID cardkii lagu xidho oo qofkii muwaadinimadiisi la caddeeyo.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu farta ku fiiqay meelaha ugu badan ee ay ku maqan tahay cashuurta dowladda hoose.
Runtii waxaan ii soo baxday ama degmooyinku inta badan guddoomiyaasha degmooyinku ay ka cawdaan marka cashuuraha aanu ka hadlayno inay jiraan dad badan oo ah dadka magaalada elite person baa la idhaha, dadka magaranaysaa ugu cadcad ama siyaasiga ha noqoto, mid xil hayo, mid mucaaradaba, dadka waaweyn ee macruufka la yaqaano ama ganacsadaha ha noqoto waaweyn ee tijaartu ay ka mid yihiin, runtii cashuurta aad bay ugu daran yihiin. Waxaan ka codsanayaa raggaa dadkaas, qof kasta oo mas-uula ama dalka xilka haya ama xilka doonaya ama mucaarad ha noqdo oo xisbiga ku jiro ama muxaafid ha ku jiray, inay cashuurta lagu leeyahay ama guryahooda ha noqoto ama dhulkooda ha noqotee inay iska bixiyaan.
Waa Faad Axmed Kaariye, warlaliska telefishanka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.